Dani baa saa sameeyey, Dani baa saas. Hadda inana ka talin soo ma ogidin oo Warsangeli Puntland yahay? Soo mayda arag? Maxaa marka la qeylisaan? Marka maxaa la qeylisaa idinkaas gowracayabe? Halkana soo fadhidaa waxaad leedahay Siciid Cabdullaahi Deni baa Warsangeli saa u galay, Majeerteen baa saa sameeyey, suldaankii saas u noqday. Uu adaa nagu yiri Puntland, Warsangeli Puntland waqooyi bari weeye. Soo adigii shalay lahaa oo 34-ta xildhibaan 50-50 waxa qaybinayay qaylinayay, maxaa kugu dhacay maanta? Runta ma aamintay? War runtaan kuu sheegayaa, Warsangeli waa Puntland. Adaana is dilaya. Waxa weeye markuu rabo inuu wax ku darsado Warsangeli cid kalena isaga ka godaa. Wiil yar oo ceel buu ka soo cararay oo markiisa hore victim ahaa, intuu Laascoladii baa waxa kuu dhuudhoobo oo geerida aabihii waxa weeye siyaasadaynaya, waxa kuu dhuudhoobo kaas, bal waxa kuu dhuudhoobo. War waa waalantiiniyo. Teeda kale, waxaan la hadlayaa qabiilka Warsangeli anaan la hadlayaa ka dhashay. Yaa laynu ku oran Majeerteen baa saasha, Majeerteen baa. Ninka Majeerteen xaq buu u leeyahay Bara inuu ka hadlo. Hadda annagaa leh, waan ini caddaynaya, xaq buu u leeyahay ninka Majeerteen inuu Baran ka hadlo, ninka Leelkasa inuu Baran ka hadlo wax ka socda, ninka Dishiishe waa dowladday ka mid yihiin. Annagu markaanu Gaalkacyo ku dagaalamaynay iyo Ugaar Salaabaanka maxaa naga galay? Ugaar Saleebaan iyo BSF iyo soo dowladda kumaana socon. Xaq bay iyaguna u leeyihiin dowladda. Waa ka hadli karaa siyaasiga, waa ka hadli karaa isimka, waa ka hadli karaa madaxda, waa ka hadli karaa. Annaguba deegaankooda markaa ka dhaca waa ka hadlaynaa, because dowladdaana kulmisa. Wixiina waa system dowladeed weeye. Maxaa lala barooranayaa? Baroorta joojiya, adeerow, adeerow, adeerow. Midda kale, hadday qabiil noqotona, aniga gabadhaa dhicin kartid adigoo Ogaadeen bahti macad ugu niikinaya inaad Majeerteen anigu dirto. Ma dhici karto. Adigoo Ogaadeen oo aan waxba ku tari karin halkaan la taaganoo waxaad leedahay bismillahi raxmaan raxiim, bahti macad baanu nahay, Daaraad kale waa iska xignaa, meel walba saa commentiga ugu rafanaya baa rabta inaa aniga Majeerteen victim ka xoqatid oo Majeerteen Warsagal taasoo dhigtid. Ma shaqaynaysid taas, adeer, ma shaqaynaysid. Nimanka dowladdan wadaagnaa, laba waa wada dhalana, isku hooyaanu nahay. Saad bahti macadi waxaa u duulinaysid baan u nahay. Haddaad adigu Ogaadeen u niikiso, anna kuwana walaalaha iyana isu niikin, waxay u diidaysaa? Adiga Ogaadeen makuu niikiyaa? Ogaadeen makuu niikiyaa? Adiga ninka soo qoraya, Ogaadeen ma u niikisaa adigu? Waa kan gacanta ku haystee. Ogaadeen kan gacanta ku haysta habeenii maalin aad isku xoqayso, ma u niikisaa? Ogaadeen ma u niikisaa hadda marka orad u niikilaad marka Ogaadeen waxbayna kama dhexeeyaan annaga. Dowlad waqooyi bari lahana ka shaqayn karta gobolka Sanaag ma jirto, mana dhici karto, mana iman kartaan. Maxaa ka soo doonaysaan? Adaa Ceergaabo ka soo qaxaye oo intaad laba xabad ku riday baad waxa weye dadkii deegaanka dariska Nuuxu markii Isaaqa weligii iska celinayay 1960-kii keligii iska celinayay baad kaga soo carartay. Hadda is hor fadhiyaan Isaaq keliya. Maxaa tartaa marka inaad yar waxay ma tartide? Warnimo meeshaadi aamis xalaha ban qiyaame Baran ban qiyaame kama taliyo, laami baa laga dhisay. Runtaan inii sheegaya, wax runta inii sheegaya wede. Baran ban qiyaame kama shaqeeyo, Dhahar kama shaqeeyo, loogana baahna. Laamiyaanu dhisannay, dekadaanu dhisanaynaa, horumar baanu gaarnay, dowladaanu u soconnaa. Annaga haddayna le baa Majeerteen forever. War adeer, joojiya. Anigoo rabaa isagoo Ogaadan u nikinaya oo ka xigsanaya Daaroodka kale oo hooyo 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 le buu rabaa inuu aniga soo hoos galo. Maxaa iga soo doonaysaa? Anu markan bila hooyo ayaa haystaa, maan ani laftiga kuwan soo kaxeeyo. Dadkan horta waa la yaabay, qol bay soo faranaya ajagaliyey yaa. War abwaanku waxbayna ma tari karo. Ceel buu baa laga soo eriyaday, jifidiisiibaa ceel buu degtaa. Waa nin reer Garaada, Baran ma tegi karo. Runtu waa xanuun. Warsangel waa Puntland forever. Markaan ka baxayn annaga ka baxayna, laakiin qof yaroo inta la wacday salaamu calaykum oo guriga adeerkii aan aasi karin, inta la wacdo salaamu calaykum, see tahay, xaaladda ka waran, ha abwaan lacag baan ku siinaa, kaale Laascaanood kaale, iska imanaya. Waxa anaga naga matalo. Annagu haddaan rabna wax dhisanno, waxaan leenahay isimo, cuqaali, siyaasiyiin, dad isku tashtay oo qabiil weyn aanu nahay. Ciddaanu rabno annaga wax dhisan karnaa. Ma jirto meesha inta la yimaado in la dhaho hebel bal waxayna geeyo waa kaas, hayna kaxeeyo. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay, waxaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, aabbahayna waa ishaasaa uga eegaya oo waxaan rabaa inaan siyaasadayeedo. Bal maanta qalbadda caad u jabtay, qac baa caad uga yeedhay, qalbaddaa jab qac baa la siiyey. Wallahi billahi saas isha uga eegaya. Dee maaragta waa ninkaasaa madaxweyne ku-xigeen waa ka war ban qiyaame, ban qiyaame ninkaasaa madaxweyne ku-xigeen waa kaad. Aabbihiis baa dhintay, ma tegi karo meesha ku dhashay, ishuusaa uga eegayaa. Hadda Sanaagna saa isha uga eeg, Haylana saa isha uga eeg, Ceeri gaaban saa isha uga eg adoo banqiyaama taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba soo socon, halkaasaa gaajo lagu dhimanaya. Dhowr cashaa inii camirnay, waaba ka darteenbe, annagiina dhex degeenbe, waa ka dareenbe. Waraa dhowr cashaa haddaan inii camirnay oo nidhi nimankan iska ka dhaca oo ka xishooda oo waa annagay rabaa inay deegaanka ka hadlaan. Arna banqiyaamayna jooga, ka hadla deegaankiina. Annagu ciddaan rabnaanu keenaynaa, annagaa isdilayna, annagaa qofkaan raba u diidayna, laba labaan isu dilaynaa, waxbaanu dhisanaynaa, waxbaanu duminaynaa. This is my own people. Maxaa naga galay Buuhoodle? Kama hadalne. Maxaa naga galay annaga Laascaanood? Kama hadalno. Deegaankiina kama hadalno, commentiina ma qorno, qolalkiina ma aragno waxa ka socda. Reerkiina aamina adeer, annagaan soo dhex geline. Annagu Warsangeli baan la yidhahdaa, magaca harti bayna isugu nimaadna, hartinimadaan ka shaqayno. Xaafid xaafid waxay warta waa xasanad, maxaana dhex keena annaga? Meel walba comment saa ugu yaacayaano. Salaamu calaykum. Ha Warsangeliyo, qol Warsangeli waa wadaadsan yihiin. Comment saa ugu yaacaya: "Warsangeliyo, Warsangeliyo, tani maxay tahay? Warsangeliyo, tani maxay tahay?" Maxaa kaa gala waxay tahay? Adma qabiilkaaga ma ilowdi? Qabiilkaaga aad. Annagu waxaan doon ku samaynayna. Abwaankana nin Warsangeliya u diiday baran, nin Warsangeliya keeni kara, nin Warsangeliya dili kara. Deegaanka annaga iskale, maxaa annaga noo kin keenay? War dadkan iyo wallahi billahi tallahi waa la yaabaysaa. Waa dad aan ka yaabay oo iska maroor dilaacsano, iska ooyayo. Hadda wixii ka dambeeya xaggaa idin soo fadhiisanayaaba. War 2 sanaana ka xishoonayn adeer, reerkiina aamina. Inuu kuma arki karo arrimaha Warsangeli. Ina caayi mayno, waxbayna ka sheegi mayno, tolkayaa tihiin, laakiin reernimadiina aamina. Annaga ha noo soo dhex gelinina. Cirkaanu maraynaa, waxaan doonaan iska dilaynaa, ciddaan rabaan la heshiinaynaa, ciddaan doonaan haddaan doono ka dhex gelaynaa. Maxaa annagana ka dhex gelnay? Warsaasay nagu yuusaya, waana daba socda. Waxaan macnaa daba dhiga horta. Saasay noo daba socdaan qol walba. Hadda maanta waxa wareegaya qolka Warsangeli, saasay u daba yuusayaan meel walba comment nya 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 nya. War maxaa noo kin sheegay? War adeerow, camal yeesha oo ordaya eeraboorada iyo deegaanadiina dhista. Riya Ilaahay yaqaana. 90-ka ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Shalay markii nimanka BSF la weerarayo, citin la weerarayey, halkaas soo fadhiyeen nimankii Dubays. Shariif Ceryaan ugu horreeyey nimankii Dubays oo waxa weeye hebel waxay ku dhex jiraan Majeerteen iyo Warsangeli. Annagu annagaa isdilayna, annagaa heshiinayna. Idinkana dee tolkayaa tihiin, ma dhamidine, gooni noogu kaalaya. Maxaa arrin Warsangeli Majeerteen dhex galay idinka dhex keenay? Idinka Majeerteen waxay dhex, annaga wax nagama khuseeyo. Caawa idinka Majeerteen haddaad isdishaan, waan daawanaynaa, miyaan dhex ordaynaa? Haddii arrin Warsangeli Majeerteen khuseeyo oo maxeel khuseeyo dhacba, saasay dhex ordayaan. Waxaa moodaa in bel wadato dhag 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 dhag, Majeertaana Warsangeliya, Warsangeliya hebel. War waxaan iyo maxaa la daba dhigay? War wallahi waa la yaabanayba. Wiilkii Bahti Macado, walaalkay baa yimi, walaalkay adduunkaan ugu jecla. Commentiga lagu sooranaya adduunka, walaalkay Bahti Macad baan ugu jecla adduunka. Saasaan u eg, waa yaabaysaa. Waa dad iska ordaya. War hadduu walaalka yahay, haddaanu ahayn, waa isku mide. Maxaa dadka kaa soocay? Hadhowna markay arkaan Warsangeliya Majarta wada socda oo walaalaa oo dowladooda Puntland wada aaminsanna, way wada qunuudayaan. Wallaahi Warsangeliyo, Warsangeliyo, sidan maxaa ka rabtaan? Warsangeliyo, halkan maxaa ka rabtaan? Warsangeliyo walaalayo, waxa weeye hadde ha maamulka waana la dhisatee. Warsangeliyo walaalayo, calanka idinkaa noo dhiibay. Warsangeliyo walaalayaal, hadda 50-50 baanu siinay. Warsangeliyo, war waxa kani maxay ahaayeen niyo? War adeerow, ma rabno, waxbayna kama rabno. Banqiyaamihiina jooga, banqiyaama jooga, banqiyaame uma soo soconno. Annagiibaa hadda xayraannimada ka bixi rabna oo laami helnay. Haddaanu laami helnayba oo xilligii Siyaad Barre xayraannimada hadda ka baxnay. Dabayl kulul oo foodhihii xagaaga Boosaaso ka dhici jiray oo ka socda Laascaano ma qaadi karno, wejigaana gubanayabe. Maxaa nagu soo kordhinaysaan? Maxaa nagu soo kordhinaysaan hadda? Maxaana tari kartaan? Bal hadda maxaana tari kartaan? Maxaa soo kordhinaysaan hadda? Ilmaadareyaalow, intiina yartaa inii dhisan calankaa yaree uu Yaasiin Ducaale inii dhiibay. Calanka yarkaa Yaasiin Ducaale sameeyey, moogta horta calanka hadda waqooyi bari la maarag ee faraska waxa lagu dara maarag 2016-ka mid Facebookana maarata haye haye dhahayo Yaasiin Ducaale la maarata oo la jeeno Nuux Cumara, Nuux Cumar baa u sameeyey. Wallahi Yaasiin Ducaale u sameeyey, Nuux Cumar baa u sameeyey. Facebook wuxuu ka dhahaa haye haye ka dhahaa, calankaba haye haye ku sameeyey isagoo qayilaya. Isaga calankiiba wataan, markaas isagoo leeyihiin wareedhe ee waxa weeye calankana hadduu Yaasiin Ducaale sameeyey, si caadiya ma u timaadaan oo waxa weeye salaadiinta Warsangeli iyo boqorka Warsangeli ee Nuux Cumar iyo garaadadii iyo kuwii Dubays iyo kuwii Cumarka kale, ma int haddaad meel soo fadhiisan la waxba waad dhisanaynaa, waa wax caadiya.
Laba qof baa la wacday. Salaamu calaykum, Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte siduu uga waalay Sacad Siciid, siduu uga waalay wayna ka waalaya, berrina wayna ka baxaya. Anagu shaxdaanu naqaana. Hadda waa aragteen shalay Galmudug intii la wacay Sacadkii baa la yidhi, "Sacdow, Puntland ku weerara si aanu xilka ina ku xidhno." Way diideen. Isla xalay markuu Muqdisho ku noqday maalin dhaweyto waa jexjeexayba Sacadkii, hooyadana waa isugu dhahay, because waxaan doonaya ii samaymaysaan. Waaba jexjeexayba. Hadda doorashada dib baa loo bilaabaya, cayrku wataaba. Ma ninkan doqon, ninkaas noocaasaba intuuna soo kaxay oranaya abwaanka oo xayraana oo ceel buu laga soo eryeeday oo maanta aabihii aan aasi karin bukuley Warsangeli u matalaa. Waanu hadda dhayfay maqujaa Dhulbaanta matasha. No wallahi intaan kaga baxaya nimankaas banqiyaame aad bay may hadde inaga dhac baa leeyihi, inama haysto, idinkii baana dhex degay annaga. War annagu arrimina kama hadalno. Aniga miyaa aragteen anigoo Axmed Garaad iyo Faarax Garaad wax u dhexeeya anoo dhex jooga? Miyaa aragteen Axmed Garaad waxaan ka wadaa iyo Barkad? Haddii Nuux Cumar iyo isdagaalaan iyo Maxamed waa dhex fadhiyaa mid Dhulbaanta hordaya. Nuux Cumar baa laga qaldan yahay, Nuux Cumar baa la dilay, Nuux Cumar baa wax dilay, Maxamuud baa wax dilay, Mahaweesla baa wax dishay. Waar waana dhex fadhiyaanba, arrimahooda kamaba hadalnaba, saasay noo dhex fadhiyaan. Jinkii jin baa moodaa qolalkii ay ka dhamaamayaan. Qol yaradaan soo furno, lix qof daawanaysa, xitaa laba Dhulbaanta baa jooga, waaba khasabba. Lix qof hadday jooga qolka Warsangeli, laba Dhulbaanta comment ka qorayo, "Suldaan, suldaan, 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 mid baa halka maray." Aday jamalku ku caayayaan mar xagga adigoo reerkaaga u hadlaya comment lagu soo qoraya, waxaa lagu oranaya waa niikinayaa, waa niikinayaa. Hadhow bay daqad kale koraysaa, khaatimaa lasoo hadal qaadaya ama Waqooyi Bari nin Isaaqaa wata waa ka dhigaysaa, waasuu ka oranaya halyey baa tahay, Allah, suldaanku waa cibaadaystay. Daaqadda baroni ama isku qoraysaa mid kale, "Al suldaanku waa cibaadaystay, Waqooyi Bari waa difaacay maanta," lagu soo qoray. Hadhow adoo dantaada ka hadlaya laargaa lagu soo qorayo, "Niiko, niiko, hooyadaa was niiko." War dadkani wallahi waa xaraamaba, anigu waa la yaabanayaba, waaba xaraamaba. Waan iga dhacayaa marka.